Warbaahinta qaranka oo ka duulaysa isbedelada amni ee ka hirgalay caasimadda Muqdisho bilihii lasoo dhaafay ayaa diyaarisay mowduucyo muhiim ah oo dhammaan xiriir la leh amniga magaalada Muqdisho iyo sida loo wajahay. Waxaan si gaar ah u dul istaagi doonnaa arrimaha ay ka mid yihiin yaraynta weerarada argagixisada ee caasimadda Muqdisho iyo sida loo wajahay, la dagaalanka ciyaal weerada iyo guusha laga gaaray, la dagaalanka maandooriyaha iyo mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay, joojinta hubka dhex socday magaalada Muqdisho iyo sida looga dhabeeyey, hagaajinta wada shaqaynta hay-adaha amniga qaranka iyo sida loo mideeyey, iyo ugu dambayn tirada iyo tayada ciidamada sugaya amniga caasimadda Muqdisho. Dhammaan xalqooyinkan oo mid walba xambaarsan yahay macluumaadyo muhiim ah ayaan baahintooda bilaabi doonaa hadduu Allah wadile raalli ka noqdo 17-ka bisha oo ku beegan Khamiis 7da fiidnimo, hadduu Allah wadile raalli ka noqdo.